Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Ikhwaanii, waxaan rabaa inaan idhaahdo 3 saacadood yaynan ina dhaafin, insha Allahu tacaala, qofkii awoodow. Saddex ducana yayna ku dhaafin sujuudda inaad ku ducaysato. Saddexda saacadood intaan Ramadaanka ku jirno bay qeyb aada muhim u sii tahay. Waxaa weeye cinda aliftaar, markaad afurayso, dadku hadal iyo sheeko kale lagu mashquulaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bari oo gacmaha hoos dhigo. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi waaalih wasalam, qofka sooman wuxuu leeyahay duco marka uu afurayo oo mustajaabo ah oo Ilaahay ka yeelayo. Waa kow. Labo, aakhir alleyl, habeenka gelinkiisa dambe, inta aan salaada subax la gaadhin, iyadana Allah baa soo dega subxaanahu wa tacaala. Wuxuu leeyahay: ma jiraa qof ee wax iweydiisanayo oon siiyo, qof istikfaar iyo dembi dhaaf iwarsanayo oon u dembi dhaafaa? Marka istikfaartuna yayna ku dhaafin, Ilaahay dembi dhaaf xilligaa weydiisto. Dadka ku tukada masaajidka salaada subax soo gaadha, haddiiba jaanis loo helo, iyadana waxaa fiican ilaa qoraxdu ay kaga soo baxayso ruuxu meeshuu ku tukaday inuu sii fadhiyo. Iyaduna waa cumra iyo xaj taama ajirkooda ayaa qofkaa lagu siinayaa. Saddexda duco een raba inaan dardaarmo, Asheekh Ibnu Baas raximahullah baana aada runtii u baraarujiyey oo u dardaarma. Halaatha adciya, saddex duco ha halmaamina buu yidhaahdaa inaad sujuudda Ilaahay ku baridaan. Midda koowaad waxaa weeye Ilahay inaad weydiisato xusna alkhaatima. Allaahuma inii as'aluka xusna alkhaatima, allaahuma inii as'aluka xusna alkhaatima. Waa kow. Ducada labaadna inaad Ilaahay weydiisato allaahuma arzuqnii tawbatan nasuuxan qabla almowt, allaahuma arzuqnii tawbatan nasuuxan qabla almowt. Taasina waa midda labaad. Ta saddexaad waa ducadii rasuulku ku celcelin jiray: allaahuma yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik, allaahuma yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik. Aan hal mar kusoo celiya ducadii: Allaahuma arzuqnii tawba, allaahuma inii as'aluka xusna alkhaatima, allahuma arzuqnii tawbatan nasuuxan qabla almowt, allahuma yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik. Ilaahay subxaana wa tacaala haynagu ilhaamiyo oo Allah hayna haleeshiiyo oo Allah hayna karsiiyo inaan Ilaahay ku weydiisano sujuudda, oo waqtiga ugu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu badan oo qofka laga ajiiba ah ducada uu ku jiro. Wajazaakum Allahu khayr, baaraka Allahu fiikum.